Maayirka magaala madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera ayaa maanta buugaag ka guddoomay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco. Sorbixinta warka inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka guddoomay deeq buugaaga xildhibaanadii golaha deegaanka uga soo baxay degmadaasi Burco, kuwaasi oo ay ugu deeqeen laybareeriga laga dhisayo magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaanada siday iyagu buugaagtaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Bahda saxaafadda, dhalinyarada la socotay, dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Cabdishakuur ka wada joogno. Gudoomiyaha maalin hore kula kaftanay aan wada joognay Mansoor Mastor, oo naga mahadnaqaya dadaalka faraha badan leh ee isagiyo golihiisuba ay ka wadaan degmada Berbera. Buugtan aan maanta doonayo inaan librariga Berbera ku wareejino, gudoomiyaha ku wareejino, isagaa kusii wareejin doonaa librariga. Maaha markii u horeysay aan degmo ama xarun aan kaga qayb qaadano buugtan. Degmada Burco iyo Baldhiga hore naga bixinay. Intii soo hadhay ee bugaan hayay, markaan qiimeeyey degmooyinkii dalka iyo dadaalka Berbere ku jirto iyo librariga ay dhisanayso iyo degmooyinka kale librariyoodu aad aan diyaar ahayn, waxaan go'aansaday dadaalka golahani ku jiro inaan kaga qayb qaato anna aan ku xoojiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddii maqaamku uu lahaa saaxiibkay baa dhameeyey. Waxaan runtii si mug iyo miisan leh uga mahad celinayaa maqaamka heerkana ee uu nagu qaabilay guddoomiyaha degmadu, mudane Cabdishakuur. Aada buu ugu mahadsan yahay. Waa xidhiidhka labada gobol ka dhexeeya, waana nagu mahad celinaynaa. Runtii buugtani waxaan filayaa sida xildhibaanka uu sheegay waxa ay timi goobtii ay mudnayd.
Challengeska ugu weyn, caqabada ugu weyn ee biniaadanka maanta bulshadeena haysatay, qabyaalada loo yaqaano, waxa keliya lagaga takhalusi karaya waxa weeye dadkeenu aanu tarqiif ku samayno, aqoontooda aanu dhisno, aqoontooda aanu dhisno.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali, iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka ee Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, kuwaasi oo u mahadnaqay kooxdani soo gaadhsiisay buugaagta.
Yacni waxa weeyaan rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ee uu bulshadan ku bedelay waxay ahayd damiirkoodu tora, cilmi iyo aqoon buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku bixiyey. Taasaa keentay inay muddo yaroo 30 sano gudahooda adduunkao dhan waxa weye markaa ay liidhgareeyaan. Marka ummadda in halkaa laga galo, aqoonta in laga galo oo halkaa laga soo bineeyo oo halkaa laga dhiso.
Marka labaad, waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsannahay deeqdan ballaadhan Togdheer iyo golihii deegaanka ee degmada Burcaba uu ku matelayo, ee uu karaamadiisii iyo karaamadii gobolkaba uu halkan kula marayo xildhibaan Maxamuud Jaamac Aar, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Aar. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana watacaala wanaaggaa aad samaysay isagaa horta Ilahay subxana watacaala badigeeda ku siinaya. Arrintan waa arrin farxad badan oo ishuwan bay leedahay. Farxaddaas waxay u qaybsamaysaa mar waa message, waa fariinoo dadkay gaadhaysaa, marna waa waxtar, marna waa taariikh weeye.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.